Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhammaantiin baydi salaamay. Markana waa talo iyo tusaale, barnaamijkeenii talo iyo tusaale. Markaa qaybta waxaan kusoo qaadanaynaa ereyo kooban oo aan maaragtay kaga hadlayo arrimaha guusha ku saabsan oo la yidhahdo guushaada shaka ku jira. Marka sidee guushaada shaka ku jira? Waxaan idhi, markii aad gashay makaankeed luluma tartan gala ahayd, markii uushinkeed go-ee fooshu hooyo gubaysay, guushaada shaka ku jira. Oo waa marka koowaade, waxa weeyaan luluma tartan gala markaad ahayd, markii dee aad makaanka gelaysa. Soomaalida waxaa tirahdaa calool gelaysa, caloosha laba gale oo makaanka halka la gelaya. Adigu isku soo dub, waxa weeyaan markaas aad lulumaha ahayd. Lulumaha waxa weeyaan aqaldi ka muuqata. Sidaasoo kale weeye lulumahu. Marka waxaanay ka dhigan tahay spermka ama waxa ilmuhu ka abuurmo ee xagga aabaha laga soo daynayo. Soomaalidu markay isku dhan tahay ee semen la yidhaahda bay mani u taqaanaan, laakiin adigu waxa weeyaan midh haddaynu kasoo qaadno waa lulume, oo waa kii Xasan Aadan lahaa: "Lulumaha biyaha gala lagantiran dhex jooga lumbashada midaaye." Marka lumbashada waxa weeyaan maaragtay dhaqdhaqaaqa lulumu waxa weeyaan madaxararka uu ka weyn yahay, laakiin wuxuu galaa un biyaha. Qofkii arkay meelahaas balliyada tegey wuu garanayaa. Marka lumbashada ma daayo. Marka waxaa ka wadaa marka aad lulumaha ahayd ee aad tartanka gashay, badanaa biniaadanka waxaa leeyahay mar keliya aabuu wuxuu soo dayn karaa 40 ilaa 200 milyan oo luluma ah ayaa ku jiray manida ku dhex jira, taasoo qofku ka samaysmaya. Markaa dee tartan u gelaya inuu abuuro, markaa mid baa guuleysta oo uu xanta bacriminaya. Markaad kaa ahayd baan ka wadaa luluma tartan gala ahayd iyo markuu shingeedka ee hooyo foosha gubaysay, guushaada shaka ku jira. Oo iyada marka dhalanaysayna sidoo kale foosha markay gubaysay, dee 9-kii bilood u dhamaaday, sidoo kalena guushaada shaka ku jirayo. Sida markaaba aad shaka ku jirto, carruur ma yeelan doonta, odaygu ma yeelan doonaa, iyo haddana intaasoo milyankeebaa guuleysan doona, waayo qofku ma oga, laakiin dee tartankaasi waa jiri. Marka horta ko guushaada shaka ku jirtay, markaad dhalanaysayna dee guushaada shaka ku jirtay oo dhalaba doonto, iyana hooyada maaragtay aakhira u diri doonto, waa isku goda laaban doonto, iyadana shaka ku jira, waad soo guuleysatay. Waxaan idhi markii aad gurguurateed hadba gidaar cuskanaysay, markii aad ganna ahaydee, markii aad ganna ahayd iyo markii dugsi lagu geey, guushaada shaka ku jira. Markaana guushaada shaka ku jiro, dee markaad gurguuranaysay ee aad yarayd waxaa labaatan ku socon doonaa, muxuu socon lahayahay oo islaam hadday soo wareegaan maaragtay yidhaahda hebelkii heblaaya dhashayba ama heblaayadii heblaaya dhashay way socotay, kaa gurguran socon lahay. Marka shaka ku jira inaad ba socon doonto, aad gurguran doonto markii aad gan ahayd iyo markii dugsi lagu geeyey. Markaana inaad dee waxba baran af Soomaali afka hooyadaad baran doontaba, oo waa kan muxuu la hadli laayay intaa lahay. Marka dabaa ka su'aalba waa shaki wey, muxuu la hadlaayay, muxuu af Soomaali baran waayay? Markii aad gana ahaydee iyo markii dugsi lagu geeyey, inaad markaan aad wax baran doonto xataa dugsi markii lagu geeyey, iyadana shaka ku jirta oo guushaadoo dhan shaka ku jirta. Waxaan idhi markii aad jaamacad gasheen heer sare aad gaadh lahayd, markii aad shaqo goobaysiyo markaad guri dhis lahayd, guushaada shakaa ku jirta. Marka aad waxbaranaysay ilaa jaamacad gaadhad heer sare gaadhna, waxaa la dhahaa jaamacad ma dhamaysay, magaranaysa ama lagu weydiin. Marka weydiin oo dhan waa adigan adila markaan ku celiye, waa shaki. Ma dhamaysay, ma dhameeyey wey, goormaad dhamaynaysaa? Waxaasoo dhan shaka ku jira, in wax baran doonto shaka ku jira. Dee markii maaragtay aad dee shaqo gagoobaysayna waa tan uga shaqa meesha marba soo taagantay, iyadana shaka ku jirto. Haddaan isbaa lagu weydiiyo waa shakiyune, shaka ku jirta, shaqaba heli doonta. Haddana markaad guri dhis lahayd oo haddaad islaada dee guursana, iyadana maaragtay reer guuleysta ma dhisi doona ayaa kusoo jira. Talooyin badan oo kala duwan ayaa lagu soo jeedin doona. Marka halkaa kuma koobnee, waxaan nidhi way sii socotaa ilaa akhire. Waxaan nidhi markaad galbateed dhimato, si kastoo laguu gelbiyo, dalkuna baroordiiq u galo, inaad geli janna fardowsa, guushaada shaka ku jira.
Wala guusha u dambaysa ugu maaragtay muhiimsan waa taase. Taana shakaa ku jiro, si kastaad qof wanaagsan u ahayd, qof oran kara 100% jannu ku jira ma jirto, oo iyadana shaka ku jira. Waana maaragtay aakhirana watidana loo sheegay, ma garanaysa, ee laga hadlayey ee lalahaa maaragtay dee inay u tegayeen maaragtay qaar ka mid ah jannuhu isweydiinayeen kuwii ay isku yaqaaneen adduunku waxay cadaabta ku galeen. Marka maxay yidhaahdeen? Maa salakakum fi saqar ay weydiinayeen, maxaa saqarayda geliyey? Ayaguna lahaayeen lam nakun min almusalliin walam nakun nucimu lmiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin ay lahaayeen xataa atana yaqiin. Marka ilaa halkaasay ku jirtaa guushaadina. Aduna mar walba maxay tahay? Marka waxaan kusoo koobay waxaa weeye inaad tusto xataa ilaa aakhiro inaad kuwa jannada gale noqoto, aanaad kuwa dee cadaabta gale noqonin. Marka aad qaangaadho, inta aad yarteeda intaad dhulka ku jirtid dee halkaa maaragtay adigu dee awood kuma lihid. Markana dhulumahaasay ku xidhan tahay aad maaragtay calool gelayso, aad dhul gelayso ay ku xidhan tahay. Markaad adduunka timaado adigu dee markaad qaangaadho wax la weydiinaya adigu intaa waxa weeye aad garanaysa wax, waa inaad mar walba ku maaragtay dadaasho sidaad u tusi lahayd inaad guulaysatay. Hadday tahay waxbarasho waan bartay, hadday tahay shaqo waan helay, ya hadday tahay reer waa guursaday, wixii kastoo la samayn karaa. Kolay dee Soomaalidu inta guulu taqaanaa, guusha waa ka weyn tahay reer iyo maaragtay waxaas oo dee xayawaanku waa iyagoo waxba dhaqaala kaga bixin ba inta dee fadhay lahayd marka tarmayaan. Marka waxaas guul ma aha. Anigu dee waxaan u aqaano waxa weeyaan dee ummadda wax kusoo kordhiso, dadka qowmiyaddaada ugu yaraan wax u tarto weeye iyo caalamka. Marka waa taas, taasi waa taas. Aakhirana dee inaad tusto weeye oo aana maaragtay noqon kuwaas oran doona maaragtay maanahan kuwa tukada, kuwa maaragtay masaakiinta caawiya maanan ahayn. Marka ku dee inaad Ilaahay beenisana dee maaragtay ama maalinta dambena iyadoo horka Soomaalida waaba la sheegay ba ka baxay diinta iyo wax nooc maaragtay noocaas, taasna waa iyo kuwaasna waaba dee haloo kale yaa kuna nukadibu biyowmi diin. Hadday kaa gaadho maalintaas dee guushaada iyadana maaragtay waa kuwa shaki ku jira noqonaysa. Marka waa inaad dhan walba kusii dadaasho intaad adduunka joogto, inaad maalintaana guushaada tusto, aad ka mid noqoto kuwa maaragtay wax weydiinaya. Kule waxba la isweydiin doonaa ilaa aakhiro waqti la isweydiinaya maxaa jira, maxaa cadaabteeda geliyey. Marka adigu iska soo duub, waxaan kusoo koobayaa qaybtan tala iyo tusaale. Mar walba adiga waxa ku saaran waa inaad tusto inaad guuleysatay. Saasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. La sii wadaag bulshada inteeda kale haddaad u aragto inay wax faa'iida maaragtay aan ka hadlay halkan ay ku jirto. Wasalaamu calaykum.